Raxmaan raxiim. Mabaadi'da ururka Mideeye waa mid ku dhisan Puntland midaysan, nabad ah, leh xasilooni siyaasadeed. Wuxuu u taagan yahay hirgelinta doorasho dimuqraadi ah, hufan, laguna kalsoonaan karo oo u adeegaysa aragtida shacabweynaha Puntland, fursadna u abuuraynin una adeegaynin qof, koox iyo awood maroorsi toona. Waxaan aad uga xunnahay sida weli madaxweynuhu u marhabaabinayo shacabka Puntland, sida ka muuqatay khudbadiisii magaalada Qardho ee 22-kii bishan August 2023-da, asagoo ku xadgudbay dastuurkii, xeerarkii doorashada hagayay, dhagahana ka furaystay in si wada ogol ah oo wada tashi leh loo wajaho caqabadaha doorashada ku gadaaman. Waxaa la gudboonayd madaxweynaha, abbaartuna ahayd in madaxweyne Deni uu shacabka raaligelin u jeediyo marka la eego sida uu ugu tuntay shuruucdii dalka u taalay, dastuurkii lagu heshiiyeyna ka dhigay mid lagu feegaaro oo sidii la doono laga yeelo. Mideeye doorasho ka cabsan maayo, kana ka cabsan maayo, wuxuuna kalsooni ku qabaa inuu cod u doonto dadweynaha sharafta leh ee Puntland. Ee waxa uu diidan yahay gadaha madaxweyne Deni la soo baxay ee cusub ee ku cusub geyiga Puntland. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa: kow, in uu laalo guud ahaan wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee dastuurka, horseedi karana dhibaato iyo waxyeelo weyn oo soo gaarta shacabka Puntland, sida dhimasho, dhaawac, barakac iyo kalsooni darro weli ay ku qabaan xasiloonida iyo deganaanshaha guud ahaan ee Puntland. Ururka Mideeye wuxuu u baahan yahay damaanad qaad sharci ee uma baahna damaanad qaad qofeed iyo mid madaxweyne toona. Saddex, ururka Mideeye wuxuu madaxweynaha u soo jeedinayaa inuu aqbalo wadahadal iyo wadaxaajood ay isugu yimaadaan xukuumadda, mucaaradka iyo waxgaradka si looga arrinsado doorasho wadar ogol ah oo keenta xasilooni siyaasadeed iyo wadajir dadka reer Puntland oo idil.
الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan halkan salaan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay ururka Mideeye, waa maqlayseen war saxaafadeedkii ururka waa la akhriyey. Waxaan rabnaa inaan waxyaaba yaryar iftiimino insha Allah. Waxaa jirta in ururku soo saaray qaraar uu leeyahay doorashada soo socota ama doorashadii la sugayey inaanu ka qaybgelayn, isagoo caddeeyey sababaha aan uga qaybgelayn oo ah waxaan sharci ahayn annagu ka qaybgeli mayno. Marka waxaan rabnaa inaan dadweynaha, taageerayaasha ururka iyo shacab weynaha reer Puntlandba u caddayno sababaha Mideeye aan uga qaybgelayn doorashada qaabka hadda loo wado. Waxaa la socotaan in ururku ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka, isagoo hawshaa in badan oo in badan oo shaqo ah ka qabtay. Ururku wuxuu maskax, maal iyo waqtiba geliyey doorashooyinkii golayaasha deegaanka, iyadoo ay weliba jirtay caqabado mar walba ka imaanayay dhinaca dowladda. Haddii golayaasha deegaanku hawshoodii 33 degmo lasoo qabtay, waxa harsanina ay ahaayeen 3 degmo oo hawshuna halkaa maraysay, waxaa muuqatay isbedello ka yimid dhinaca dowladda. Waxaan yar rabaa inaan qeexo marka waxaa jira adduunyada laba hab doorasho oo mid walba dimuqraadiyad sheegto.
Mid waxa weeyaan dimuqraadiyadda caadiga ah, inta badan wadamada reer galbeedka ay ku dhaqmaan, qofku uu xor u yahay codkiisa iyo hankiisa, ururkuu rabo geli karo, cidduu doonana dooran karo, isaguna is sharixi karo. Waxaa jira iyana dimuqraadiyad ay sheegtaan wadamada hanti wadaagga ah. Matalan tusaale ahaan Soomaaliya waxaa la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxay ahayd dowlad hanti wadaag ku dhisan. Doorashaa ka dhici jirtay, xisbi baa jiray, hal xisbi baa jiray, wuxuu lahaa gola baarlamaan buu lahaa. Doorashadaas waxay ahayd shantii sano marbaa xisbigu dooran jiray hoggaanka dalka. Cidda baarlamaanka noqonaysana waa lasoo magacaabi jiray, cidda ay dooranayaanna waa loo tilmaami jiray. Waxaa la oran jiray waa dimuqraadi. Labadaa dimuqraadi baa jiray. Markaan eegno dimuqraadiyadda hadda dowladda ka shaqaynayso, su-aasha u baahan waxa weeye inaynu isweydiino waa tuma, waa noocee. Waxaan la soconnaa markaan eegno arrimahan soo socda, waxaa muuqanaysa dowladdu qaabka ay wadaa inay tahay qaab hanti wadaaga, doorasho dimuqraadiga hanti wadaaga ah. Marka la eego arrimaha kan, kow, iyada oo doorashadii golayaasha deegaanku qabsoomeen ayay waxay ku tallaabsatay inay dastuurkii dalka ilaa 11 qodob wax laga bedelo, iyadoo aan loo marin habkii sharcigu tilmaamayay. Waxaan la soconnaa oo ogsoonnahay in golaha baarlamaanka oo lagu soo doortay nidaam qabaliya majority ay noqdeen ururka Mideeye, ururka Kaah laga dhigay. Waxaan maqli jiray waxaa jira Carab iyo dad la carabiyeeyey. Matalaadii shacabka oo matalan aniga oo ah Midaye ka tirsan, Maxamuud oo Ifiye ka tirsan, Ismaaciil oo muxuu ahaaye Sincad ka tirsan, Yuusuf oo ka tirsan bahalkii xildhibaankiina matalayay, intuu Kaah galay isagoo xasaanadayadii sitay iyo matalaadayadii uu Kaah fadhiyo oo annaga nala doodayo. Arrimahaas marka waxay muujinayaan in doorashada xukuumaddu wadaa ay yahay aanay ahayn doorashadii ururadu ku soo howlgaleen oo dimuqraadiga ahayd, ay tahay doorasho xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ah. Mideeye marka wuxuu diiday doorashada noocaas oo aan sharciga waafaqsanayn inaanu ka mid noqon buu diiday. Waxaan leenahay madaxweynaha, ama fulanimo ha ahaato ama geesnimo ha ahaatee, shalay waxaa diiday oo adigu ka hortimi oo u dagaalantay oo jabhadda u asaastay baa maanta waxaa tiri muxuu ahaaye anaa ku dhaqmaaye halay raaco. Waxa Mideeye diiday waa doorashada noocaas. Sidaa darteed waxaan leenahay sida war-saxaafadeedka ku cad, madaxweyne, wixii aad adigu diiday oo ka dagaalantay anigaa anaa ku dhaqmaaye hala yeelo inaanay soconayn, caqliguna qaadan karin, waa garanaysa. Dimuqraadiyaddii tala wadaagga ahayd, dadku talada ka dhexaysay, ku soo noqo, hana ahaato dimuqraadiyad loo siman yahay oo qof waliba xaqiisa si uu u lahaa uu helayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxaafadda waan salaameynaa iyo dhammaan madaxda saresare ee urur siyaasadeedka Mideeye oo jalabta halkan ku qabanaya warmurtiyeedkii aad maqlayseen oo lasoo jeediyey. Marka hore waxay la tahay waa la maqlayayo warkii wuxuu ku dhammaystiran yahay warmurtiyeedkii hadda la soo jeediyey oo la akhriyey keliya iyo akhyaar kale oo hadda hadashay. Dhowr kelmatoon oo yaryar baan rabnaa inaan raacin insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa jidhay haddaan nahnay urur siyaasadeedka Mideeye, doorashadan dimuqraadi ah cod gaaban iyo cod dheer awalna waan sheegnay inaan doorashada rabno, doorashada galnay, duula ka keennay, shacabka reer Puntland aan taageerno 100% aan ka haysano.
Waxaa jira hadda warmutiyeedkan madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni markuu shirki uu ka qabtay Qardho oo 12-kii bisha ahayd oo yidhi Mideeye yuu baqine doorashada ha galo. Marta waxaan diidaynaa shacabka la marxabaabinayo oo madaxweynaha u fasirayo inuu Mideeye baqayo. Marna waa raaciyayo, hadalkiisa waa isburinayayo, wuxuu yidhi Mideeye golayaashii deegaanka oo lagu tartamay oo 33da ahaa ururkii lambar 1 galay Mideeyu ahaa. Marka bal adi labadaasi hadal bal iswaafajiya. Waxaa marta cad Mideeye doorashada ma diidana, wuxuu diidan yahay Mideeya dastuur jebinta sharciga oo lagu tuntay xeerarkii doorashada iyo nidaamkii dimuqraadiyadda loo aadi lahaa. Sidaa darteed waxaa cad annaga oo dacwad qabna oo maxkamaddii geynay oo doorashadii 33da degmeaheed aan ka qayb galnay, uu madaxweynaha caddeeyey ururka keliya ah oo lambar 1 keenay inuu yahay Mideeye, oo waxaan ka cabanayna oo sharci darrada ahayd oo maxkamadda taallay oo bil iyo 15 beri joogtay aan xataa waa khaldantiin ama wax saxsantiin la odhan, baa wuxuu yidhi doorasho madaxweyne ha la aado. Taas waa mid. Ta kale waxaa jidhay annaga xeerarkii iyo dastuurkii iyo nidaamkii aan ku galnay doorashada wax cad baa lagu galaa. Wixii caddaa aan ku galnay oo aan waqti iyo juhdi iyo dhaqaalo aan gelinay oo international community ay daawanayeen iyo Soomaaliba ay daawanaysay iyo danayaasha Soomaaliya, inuu yidhi sanduuq maran aana waraaq ku dhicin iyo sanduuq ku dhacday 200 oo 200,000 cod, inuu yidhi waa isku mid. Taasna waa mid aan la qabeynay oo Mideeye qaadan waaye. Marka maxaa sababay inuu berri haddaan doorashadaa la galno inuu yidhaahdo sanduuq maran baa guulaystay? Saa waxa weeye waxyaalahan ka cabanayno waa waxyaalaha noocaasa oo sharci jebinta ah uu madaxweynaha dusha uu ku sito doorashada. Madaxweyne, doorashada dhulka dhig, sharcigan u soo noqo. Nidaamka dimuqraadiyadda oo Puntland u yaalane waxa lagu jeli karaa waa ogol lisoo ogol yahay oo ururada siyaasadda ah miistaasoo lagu wada hadlo, laakiin lagu jeli maayo xalfad ah qabatido oo aad tidhaahdid hebel waa baqayaa. Annaga haddaan nahay ururka Mideeye doorashada diyaar baan u nahay, wada ogol baan rabnaa, in laisu yimaadaan rabnaa, miistaasi wada hadalka in laisugu yimaado, ururada siyaasadda isugu yimaadaan, intaasaan rabnaa. Marka waxa weeye wax kaloo aan doonayna ma jiraan, laakiin sharci jebinta oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu wado Mideeye ka qaybgeli maayo. Cod gaaban iyo cod dheer labada waan ku sheegnay. Intuu ku hayo sanduuq maran iyo sanduuq bulsho soo dooratay waa isku mid. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan shalay dhegaysanayay khudbaddii madaxweynaha ee Qarnood. Madaxweynuhu wuxuu lahaa geesi baan ahay, reer Mideeyana waa fulayo, geesinimuu sheegtay, ma fahantay? Marka waxaan leenahay Siciidow, annagu fulayo mahine, sharcigaa taxada fooq ku galgalatay ku soo celi meeshiisii. Sharcigii xeer iyo sharci dalku lahaa baa ku galgalatay oo leekaysisay, shaar kuleeg baa sutulatay. Markaa shaar kuleegha tolane, shaar reer Puntland leegtol baan ku leenahay oo galaha kaalay shuruucdaa ku galgalanaysona ku soo celi booskoodii ay lahaayeen. Waxaa kaloo sharci bedel maaha, waa galgalasho wey, kul galgalasho wey baan leenahay ee ku soo celi booskoodii. Dadka muxuu ahaayey ururada siyaasadda, dadka danaha kale siyaasadda danta kale, dadka muxuu ahaayey siyaasiyiinta muxuu ahaayey iyaguna jooga miis iyo adiga oo ka wata miis aan isugu imano, aan ka wada hadalno wixii danteenna. Haddii kaleeto bal wad keligaa wado oo meeshaa buun ku yeerisa la arki doonaa. Saasaan ku leeyahay, meeshaa buun ku yeeriso dimuqraadiyada aduu tulatay hadday tahay meeshaa buun ku yeeri doontaa baa lagaa rabaa. Waxaa doorasho lagu geli karaa wada ogol iyo doorashaan wada aadno, laakiin anaa aadaya doorasho waa anaa buunka yeerinaya. Marka yeeri mayso buunka, ma yeeri karayso. Ee buunka waxaa lagu yeeri karaa inagoo wada jira ayaa buunka la wada yeeri karaa. Shuruucataa ku galgalanaysona wax kaaga soconaya ma jiraanin baan ku leeyahay. Waan kuu sheegaynaa, waxa weeye annagu doorasho ma diidanin, laakiin sharcigii inoo qoraa oo madaniga ahaa oo loogu talagalay dimuqraadiyadda Puntland in loogu gudbo baa ku galgalatay, gelgelin baa ka dhigtay, gelgelin geel baa ka dhigtay.
Marka waxaan ku leenahay ku soo celi sharciga meeshiisii oo shaarkaagu waa yaryahay, shaar Puntland tol oo ummadda la tasho baan ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii August 2023, haddaanu nahay urur siyaasadeedka Mideeye, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas oo aanu kaga jawaabayno khudbaddii maalinkii shalay bisha 12-keedii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka akhriyay magaalada Qardho, uu kaga hadlayey doorashada inagu soo fool leh. Arrintaasi waxayna tustay haddaanu Mideeye nahay, maadaama uu madaxweynuhuna soo qaaday, inaanu ka jawaabno hadallo ka mid ahaa meesha oo aanu kaga jawaabno war-saxaafadeedkan. Walowba uu war-saxaafadeedku inoo faahfaahin doono, haddana waxaan rabnaa inaan xusno waxyaalaha beryaha kan dambe ururka Mideeye uu konseenka ka muujinayey, oo ah qaabka loo dhigayey qodobo loogu talagalay dastuurka ku qoraa oo loogu talagalay in lagu fuliyo doorashadii aynu soo gallay, waxna ay qabsoomeen, waxna ay dhiman yihiin. Waxaa muuqanaysaa bilihii u dambeeyey madaxweynaha iyo baarlamaanka oo u muuqanayay inay isku milmeen, inaan wax kale laga shaqaynaynin, laga shaqaynayay xeerarkii doorashada iyo dastuurkii u dhignaa dowladda Puntland. Arrintaa waxaan u arkaynaa dastuurku nidaam buu u qoraa, doorashaa lagu galay, doorashadii lagu galayna markii la arkay natiijadii doorashada in wax laga bedelo. Arrintaasi runtii annagu aad iyo aad baanu concern uga muujinnay, welina waa ka muujinaynaa. Madaxweynahana sida uu war-saxaafadeedka iyagu qori doono waxaan uga baaqaynaa inuu arrimahaas tanaasul ka sameeyo, uuna ka joogsado nidaamka hadda uu doonayo doorashada soo socota in loo galo. War-saxaafadeedkaa qeexi doona, laakiin waxaan qabnaa doorashadaas inay u baahan tahay in laysaga yimaado xukuumadda, ururada mucaaradka, dadka mas-uuliyiinta ah oo siyaasiyiinta ah oo u dhashay dowladda Puntland. Arrintaasina ay noqoto arrin inta miis lasoo wada fadhiisto laga fekero, meela la saaro qaabkii ay doorashadaasi u dhici lahayd. Arrintaasi waa muhiim weeye. Waxbaa ina soo galay, mugdi baa dadka soo kala dhex galay. Meel uu mugdi soo galayna haddii aan fadhi laga yeelan oo aan la wada hadlin, wixii uun ka yimaadaa waa dhibaato weeye. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad talo ugu soo jeedinaynaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni arrimahaas inuu dib u eego. Waddanka isagaa madaxweyne ka ah, talooyin badan baa laga sugayaa, waxqabad baa laga sugayaa. Waxaa la rabaa muddada dhowrka bilooda oo ka dhiman wakhtigiisii waddanka inuu si hufan oo wanaagsan doorashada uu u qabto. Haddii uu doorashadaas la isugu yimaado oo laga wada tashado, haddii uu ku soo baxana isagaa madaxweyne noqonaya. Haddii cid kale la doortana ciddaa uunbaa hawsha dhammaystiri doonta insha Allah, haddii Alla idmo.